Barnaamijkeena Warwareyn, daawasheena qiimaha badan, qodobada aad ku maqli doontaan: dagaalka Iran ee la go'aamiyey in la galo islamarkaana la qaado ee dowladda Maraykanka iyo nidaamka Netanyahu ay isla afgarteen. Markii ugu horeysana barnaamijyada Iran ee lama taataabka lagu dhawaaqay iyo Iran oo dhinacda dagaal uga diyaar garoobaysa. Dhanka kalena, maalmihii ugu adkaa ee maamulka Imaaraadka Carabta iyo Saanuniyadda soo fool saaray ayaan idiin hayaa, daawashana qiimaha leh, warar ku saabsan iyo dildilaaca aadka u xoogan ee dhulgariirka ay keentay, taageerada aadka u lixaadka leh ee Soomaaliya runtii ay la siiyey, iyo tiimka keliya ama kooxda keliya ee ilaa hadeerto shaqaysay ama xafiiska keliya dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan shaqeeyey oo ah kooxda joogta magaalada New York iyo meesha ay ka yimaadeen ayaan idiin hayaa, daawashana qiimaha badan. Soo dhawaada, waa barnaamijkeena Warwareyn. Waa 30-kii bishii 12aad, waa 2025. Waa maalin runtii ka hor bardhamaadka sanadka milaadiga oo beri un ay ka harsantay deebeedmo sanadka milaadiga ee 2026. Daawashana qiimaha badan, soo dhawaada. Haddaba aan ku bilaabay salkaan ugu horeysiiye, sida ilaa xalay aad ka daawanayseen baahinteennii iyo tabinteennii, hadday tahay barta Facebooka iyo sidoo kale hadday tahay baraheennan warbaahinteena iyo janalladeena kala duwan. Dowladda Soomaaliya dabcan ama kooxda Soomaaliya ee hogaamisa ama hogaamiyo Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale, ambasadorka Soomaaliya, ku-xigeenkiisa Maxamed Yuusuf Rabiici, runtii xalay guul aad u xoogan ayay soo hooyeen. Guusha saddex arrimood oo sababay ayaan marka horeysa rabaa inaan idiin sheego, laakiinse waxaan rabaa inaan si yar oo guudmara, waayo faahfaahinta wararkaasi gadaal baa ka daawan doontaan. Waxaa ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka, arrimo sir ahoo meesha ka dhacay, waxaas oo dhan iyo detailskaas oo dhan. Laakiin si guud maraan rabaa arrintan inaan, maadaama qodobo kale muhiim aan haysano aan rabo inaan ka fargareyno, inaan u dedejiyo. Wararkuna ay aad u badan yihiin maanta, idinkuna aan rabo inaan aad iyo aad wararka xilligan oo kale aad u faafisaan si codkeenna iyo muuqaaladeena meel walba ay u gaadhaan. Arrinta markaa saddexdan guusha u sababa, number one waxaa weeye tayada tiimkan. Waa tiimka keliya horta ka badbaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waana soo ogaataan. Weligaa iyo Allahana xaqah ka gabanin. Dowladdii Farmaajo raggii ay magacowday, safaaradaha u magacowday, dadkii ugu tayada badnaa ee Soomaali soo mara taariikhda ay ahaayeen. Runtiina dhammaan waa la baabi'iyey oo waa tii la wada baabi'iyey. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wada bedelay dad aan la garanaynin, dhalinyaro iyo dad maaragtay dabcan aan weligood aan lahayn, qaarkoodna 10 jeer xataa dowladaha qaarkood ay diideen safaaradeena inay aqbalaan, sida Sacuudiga oo saddex jeer la bedelay oo qaarkood ilaa hadeerta la diidan yahay, dhowr saddex afar qof ka diideen dowladda federaalka ay ka diideen inay ka aqbalaan, oo muujinaysa meeshaas tayaxumada iyo dhibaatada ka dhacday. Marka la eego raggii wasaaradaha joogay, la taliyaashii, ku-xigeenadii, agaasimayaashii, safiiradii, waa kooxda keliya Xasan Sheekh Maxamuud ka badbaadiyay. Weliba saddex afar jeer Abukar Baalle la dabca in xilka laga qaado, iyadoo Imaaraadku uu codsanayay. Farmaajo iyo Abukar Baalle rag aad iyo aad saaxiibo waabay ahaayeen, muddo dheer soo wada shaqeeyey. Xilligii hore ra'iisul wasaaraha uu ahaa Farmaajo ayuuna Baalle raggii kusoo biiray ka midka ahaa horeyse, laakiin isku yaqaanay Maraykanka in badan wada joogeen. Xilligii ra'iisul wasaaraha Farmaajo ahaa ayuuna ka dhigay marka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ama arrimaha gudaha mid bay ahayd, ayuu agaasimaha guud ka ahaa. Markii dambena jagooyin badan oo kale soo qabtay xafiiska wasaaraha iyo dhammaan. Markii dambena wuxuu madaxweynaha noqdayna isagaa u cogtay una doortay, isaga iyo Maxamed Rabiici nin la yirahdo. Labada nin taariikhdooda markaan fiiriyey, waa laba nin oo runtii kala daran. Waxaana u dheer diblomaasiyadda iyo runtii arrimaha diblomaasiyadda, waxaa u dheer mutadawacnimo dhinaca activistnimeed wadaninimo ah, waana sababta uu Farmaajo ku xushay. Waxaa ilahay mahadiisa nimankaas inay ka badbaadeen gacanta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu isku dayey inuu Abukar Baalle uu xilka ka qaado. Dhowr jeer ayuu Abukar Baalle Xamar loogu yeedhay oo la dhibay isaga iyo tiimkiisaba, oo la yidhi Imaaraadka maxaad idin daba dhigay. Abukar Baalle xilligii Farmaajo wadikii ogaa, isaga iyo tiimkiisu waxay dhulka ku jiideen oo ay ka adkaadeen Imaaraadka Carabka oo saa lasugu dilay. Xitaa waxaan xasuustaa ayadoo dalal waaweyn oo Carbeed intay u yimaadeen ay yaabeen Soomaaliya sida Imaaraadka Carabta dharka ugaga dhigtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, markii ay lacagta soo geliyeen waddankeena, ciidamada calooshaqiyaasha doonaya inay qortaan dekadaheena ay oo de xilligii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid loo saxeexay. Dalkan meel fog baa laga keenay diblomaasiyadiis, laakiin markii dambe waddanka oo dhan wasaaradda arrimaha dibadda waa la burburiyey, dad aan u qalmin baa la keenay oo lagu kala bedbedelay, lasoo kala bedbedelay. Saddex wasiir arrimo dibadeed buu Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay. Saddexda hal nin oo qualification leh kuma jiro baa layidhi oo xagga arrimaha dibadda. Saddexdaba waa tubata ku ilow. Ninka wiilka yar hadda lama yaqaano magaciisa, dadka qaarkood ma wasaxaanba ninkaa deerto haysta, iyadoo dalku crisis intaa le ku jiro. Maalin dhowto markii 3 maalmood laga soo wareegay arrinta ayuu maalin dhowto soo hadlay, markii 3 maalmood laga soo wareegay arrinta Israa'iil. Tiimkaas marka horeysa waa dadkii tayada lahaa runtii, hadday ciidamo noqoto, hadday diblomaasiyiin noqoto. Dalkan wedinka ogaa, saraakiishii ciidamadiina waa tii la dhameeyey. Dalkan howlgal baa laga fuliyey, waa inaad ogaataan, dalkan howlgal ayaa laga fuliyey. Howlgalkana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiye uu ahaa.
Waxaan waddanka ka dhacayona Xasan Sheekh Maxamuud baa guddoomiya. Waxaana nasiib darraa in dadka culimmada Soomaaliyeed sheeganayay saddex qaybood maanta u kala jabeen. Qolo aamustay oo yaabtay runtii, kuwaasaan ula yaabi maayo. Dee dad badan oo yaabeen oo shoogay oo Soomaali dad badan waxaan kama filaynin Soomaalina maanta ay sanuuniyad casuunto oo ururka sanuuniyadda caalamiga ay ku biiraan. Dad badan waxay igu yidhahdeen, dadka qaarkood dhiiggaa ku karay, culimada qaarkood aan la hadlay waxay yidhahdeen manaan aaminsanayn Soomaalidu heerka inay gaadhay, yani heerka inay gaadhay. Lakiinse anigu waan ogaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa maamul goboleedada sheegto oo dhan inay sidaas iyo si ka daranba ay yeelayeen oo hoosna u sameynayeen, korna u sameynayeen. Wallahi inaysan xidin yar igu noqon, because marka hoggaanku kaa xumaado ee dad isku mida isma dhaantiyo dhasheed ee maamul goboleed iyo madaxweyne iyo incompetencyga waxaa loo yaqaano, dad aan u qalmin jagooyinka oo aan garanaynin war waa maxay waxani, war waxaan dowladnimadani maxay u taagantay, war aniga maxaa lai dhiibi, ma islaan iyo carruur baa lai dhiibay mise waddan iyo dal iyo bad iyo cir iyo mabaadii iyo siyaasad diblomaasiyad iyo cadow iyo shisheeye iyo gacal mise maxaa leeyahay waddan in hadduu qofka intaa kitaabkan iskala ordayo oo qofkan waaba qaadan yahayba moogta maba yaqaana waxa loo dhiibay inay dhacas wey. Qola horta culimadii waa kuwaas, waa yaaban yihiin, shock bay ku jiraan ilaa haddeerto. Kolley iyo kolleyba waxay samey doonaanba. Qolana dee saanuniyadday taageereen ba, sacabkay garaaceen, ku Hargeysa sacabka garaacay wadka arkay, ayagaa iskeenay, dee inagu mayna keenin saanuniyad. Ururka saanuniyadday galeen. Qof walba oo saanuniyadda galana, qof kasta oo taageera saanuniyad maanta heshiis laga galan, dee saanuniyaddu gale. Saanuniyadduna ma aha, moogtahay, Netanyahu waa u guddoomiye eh, waxaa ku jira dee Carab baa ku jirtay awalba, Afrikaan Muslima ku jiray, European baa ku jira, Maraykan baa ku jira, Soomaalina hadday gashay oo maaragtay Soomaaliya wakiilkoodana waxaa laga dhigay Ciraa laga dhigay baa laga dhigay kuwaas. Marka kuwaas halkaas mareen. Kuwo kalena mudaharaad la doonayay in kacdoon isku bedelo oo Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan dee qayb ama ka ama wax ka og, dee waa siduu u sheegay dee xildhibaanadii Hargeysa kasoo jeeday uu la kulmay habeen saddexaad, uu sheegay, uu yidhi arrintan waan ogaa oo bishii sagaalaad baan ogaaday, ayaa maaragtay intii lagu daray lahaabay meesha uga sacbiyeen oo ay ku amaaneen. Maxaa lagu amaanaa? Maxaa lagu amaanaa? Nin guri dhisay, guri dhisan loo dhiibay oo qurux badan loo dhiibay oo biyo xidheenla loo dhiibay oo biyihii kusoo daayey oo daadkii usoo galay, maxaa lagu amaanaa? Biyihii daadkii hadda dhurasa, daadkii waa dhurasa baa lagu amaanaa? Mise waxay ahayd in lagu canaanto, la yidhahdo maxaad markii horeysay biyo xidhe biyo mareenka markuu kugu soo dilaacaya sooga qaba weydi? Halkaasay horta culimadii maraysaa. Marka rib baan leeyahay culimadii Soomaaliyeed, Ilahay u naxariisto horta. Marka taas waa taas. Anigu culimada aad waxoogama sheega, laakiinse basically maanta kuwii meesha ka hadlayey horta iyo kuwii Hargeysa ka hadlay laba tiim oo isku mida waayo, waana laba tiim oo la qiraabta marba marba qolada. Waxayna kuwa Xamarna waxay gara waayeen, war ninkan aad leedahay waxbuu qabtay, waaba aabbaha maxaa ii sheeg arrintan iyo fashilka. Kuwa Hargeysa joogan waxay gara waayeen, war ururkii sanuuniyadaad ku biirteen. Kuwa aamusanna dee kolley anigu hadirto nin aamusan waxay la aamusan yihiin baynu suganaa ayaga. Kuwaas anigu hadeerto canaan badan uma hayo. Waxaa laga yaabaa de bal inay horta wax eegayaan oo dadku markay dad cilmi leeyihiin inta badan iyagu dheeli ma hadlaane, inay bal yara dejinayaan oo bal horta ay leeyihiin war balu kaadiya, bal horta balu kaadiya, Soomaali say tahay aad eegteen, aad tijaabisiin, kadib wuxuu usoo baxay wax ku goosan doonaan. Saasaan aaminsan. Taasaan kaga tegi. Marka jawiga guud horta xalay qodobka saddexaada waxa weeye dowladda Soomaaliya runtii waxyaalaha ay ama dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya kas ka dhacay waxa weeye Soomaaliya abaal badan bay adduunka ku lahayd. Wadamadii meesha joogana kulligeed weynay yaqaaneen, kuwa is bihin bixinaya mooyaane. Soomaaliya weligeed ilahi dalku bay xadgudbin. Weligeed Soomaaliya dadku bay xadgudbin. 77-kii xitaa dee waddan Soomaaliyeed bay doonaysa. Soomaaliya waddamadan bay fargeli jirin. Ethiopia inaynu isnacnay, Ethiopia iyada xitaa fargelinta nagu bilowday markii xitaa dagaalkii dhammaaday, ayadaa saraakiisheeni ciidanka u yeedhatay oo tiri hubbaa idiin sameynaya. Soomaaliya tit for tat bay markaa samaysay oo inay uga jawaabto qaniyo qaniyaa kaa fajisa. Saas iyaduna jabaadihii Tigreega iyo u taageertay iyo Eritrean. Marka lasoo koobo, xalay golaha ammaanka waxyaalihii ka dhacay faahfaahin badan baa ku jirta. Waxaa jira in sir weyn baa soo baxday barnaamijkaas, sir weyn oo Israa'iil meesha ka sheegtay baa jirta oo dad badan aysan dhaadin. Jabuutina hadal sira bay meesha ka sheegtay iyaduna. Qodobadaasoo dhan barnaamijka dhacdooyinka u daynayahay, aan galo wararka kale. Warwareyn maadaama uu yahay, waxaan rabaa inaan idiin kala gooyo wararka sida muhiimka inta maaragtay qodob walba inta qaabilsan aan toos u galo. Ee arrinta la yaab kale dabashana qiimaha badan, go'aanka ka dhacay Netanyahu waxa uu geeyey, sidaad ogeydeen aan horey idinku sii sheegay maalmahan oo dhan tabinanay, wuxuu doonayaa dagaal cusub. Dagaalkan uu doonaya marakan waxa weeye waa dagaal ka duwan kii hore. Wuxuuna leeyahay gantaalaha difaaca iyo kuwa kale ee weerarka, waa ballistic missileska gantaalaha loo yaqaano iyo hypersoniga ay suupinayso dowladda ama xukuumadda Iran.
Waxay yihiin kuwo marmar ka dambaysa halis weyn nagu ah, ayuu yidhi, jiritaanka amniga, ayuu yidhi, nidaamka Israa'iil. Sidaa laajligeedna waxa uu dalbaday in Madaxweyne Donald Trump uu ku taageero qorshahaasi. Madaxweyne Trump ayaa u eg in uu si aad u xoogan uu arrintan uga baydhbaydhay, laakiinse markii dambe waxaad moodaa in hadalka lagu soo jiiday. Trump waxa uu laba carab ayuu ku hadlay. Mar wuxuu yidhi barnaamijka hubka nuclearka ee waddanka Iran, haddii ay mar dambe Iran isku daydo in ay soo maartay xakakumiso ama ay dib usoo hagdo, waxaanu noqon doonaa mid aanu dib iyo aanu burburin hadday dib u dhista, ayuu yidhi, ama ay dib usoo xakaakumo. Taas waxay meesha ka saartay durbo markiiba keentay su'aalo waaweyn oo ah: Trump soodigi lahaa hubkii nuclearka waddanka Iran waan masaxa, waan baabi'iyey. Sidaa daraaddeedna nuclearku haddii programka nuclearka warshadihiisa iyo wixiisa iyo qalabkiisa iyo imkaaniyaadkiisa iyo dabcan shidaalkiisa waxbaa haddii la baabi'iyo, 10 sannadood bay qaadata. Haddii waxaan ka hadlaya haddii dee zero laga dhigo oo la baabi'iyo siduu sheegay, ila obliterate ayuu yidhi, ergaasu isticmaalay. Obliterationkuna waxa weeye waa inaad wax aad masaxdo, miis caana ku daateen inaad intaad marka hore biyo kusii shubto, haddana aad sii qalajiso. Weligii inuu biyo ku daateen lama moodayo, aad laba maro ku qalajiso, saasoo kale waa 10 sannadood ka badan bay qaadataa wixii in dib loo abuuro. Sidaa daraaddeed hanjabaadda haddana waxay ku tusinaysaa hadalkiisi inuusan saxayn, waayo hadeerta inuu hanjaba isagumaba ekayn. Wuxuu yidhi wixii waan baabiyey, waan masaxay dhulkan kudhin kastoo hay'adihii sirdoonku ay diideen judhi bay yidhahdeen 3 bilood unbaa dib u dhigtay shaqadii, unbaa in yar dib u dhigtay, mashiinadii qaar baa wax gaadheen, markiiba waa lasoo xakaakuminaya. Taasi qisay ahayd. Qisada kale haddaba uu Netanyahu meesha ka doonayey Mar-a-Lago uu la tegay waxay ahayd inuu leeyahay gantaalaha ballistic missileska ah baa nagaga daran wax walba, hypersoniga waddanka Iran ee mar walba daqiiqad ugu soo hobanaya una soo gaadhaya Xayfa, Talaabiib iyo weliba deegaanada kale, iyo kuwa kale precisionka hadeerta haysta, iyadoo weliba la ogaaday in Iran ay muddadii hadeerto 6da bilood ka yareed tan iyo intii dagaalka laga soo waaday, muddada 5ta bilood iyo jajarka ah, ile dagaalkii 23kii bishuu dhammaaday, sad xusataan, shantii bilood, 6daa bilood hadeerta ugu dambeysay, waxaa la sheegay Iran in ay 10 jibaartay imkaaniyaadkeedii gantaalaha, islamarkaana ay kor u qaaday oo heshay agabyo hor leh, ayna heshay diyaarado dagaal oo xitaa qaarkood la leeyahay wadamada hoolan, diyaaradahooda, diyaaradaha hoolan ee wadamada qaarkood ee quwadaha baa siiyey, iyo in ay dheer tahay xataa inay raadaaradii waddanka hagaajisay, iyo in waddanka markii ugu horreysay qalabkiisa difaaca loo soo jiiday dhinaca badda lana soo dhaweeyey, iyo magaalooyinka Bandar Cabaas ay ka midka tahay iyo Hormus iyo gobolka Hormustan oo iyagana la dhoobay. Waxaa la sheegay in uu Netanyahu uu la wadaagay xog sirdoon oo werwer ku riday Donald Trump iyo isagaba, oo ah in Iiraan iska daa inay wax gaadheen la cariyey oo runtii la juqajuqeeyey dagaalkii bishii lixaad. Dabadeedna Iiraan habeen iyo maalin 24/7, 24ka saacadood, 7da maalmood aan laga seexan, dadkuna ay ku fogan yihiin saynisyahanada, dhalinyarada da'yarta, kuwa teknolojiyadda sameeya, kuwa kale imkaaniyaadka qalabka iyo saynisyahanadu in ay kor u qaadaan. Iiraan marka in la weeraro marba marka ka dambaysa korna loo qaado barnaamijkeedan waxa uu noqon karaa mid kale oo kor usii qaadi karaa. Haatan waxaa la sheegay in Iiraan ay mar kale aad isugu dayeyso in ay xataa hubkeeda nuclearka ah ay qorshe ka yeelato. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Donald Trump uu yidhi waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin, waan ognahay wixii dhacay, ayuu yidhi, islamarkaana waan ognahay waxa dhici doona. Waxaanu kaloo rajeynaya, ayuu yidhi, in aysan mar dambe aysan hubkooda nuclearka aysan samaynin, waayo ma rabno, ayuu yidhi, in aan mar kale khasaareeno B-2 diyaaradeena loo yaqaano, taasoo uu sheegay inay 37 saacadood, 37 saacadood ay qaadatay ay weerar qaadaan Iiraan. Haddaba in hadeerta weerar lagu soo qaado, yacni Maraykanka kusoo qaado, 37 saacadood qaada oo intuu yeeli karo la ogyahay inuu xadidan yahay, waa suurtagal. Laakiinse suurtagal ma tahay in Iiraan laga soo weeraro wadamada caalam carabi, Sacuudiga, Isku taga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo wadamada ay ka mid ka tahay Kuwait, amase waddanka la yidhahdo tusaalahaan Baxrain, ama dalalka kaleba ku dar sida Cumaan oo kale? Maya, waxayna isugu jiraan wadamo ka baqaya, iyagu naftooda u baqaya Iiraan, waayo waddan dee iscaboolaya maaha, iyo waxay isugu jiraan iyo wadamo runtii ayagu aan doonaynba in Iiraan oo hadeerta heshiisyo waaweyn bayba ku jiraan oo ay la geli doonaan. Waxaana ay arrintaasi u muuqataa mid aan haba yaraatee marnaba aan suurtageli doonin oo si fudud aan u suurtageli doonin. Lakin waxa suurtagalka waxa weeye, maadaama Netanyahu isagu uu yahay nin khafiifay oo dhiigga dadka ku mabay si aad u xoogana, dhiigga dadka inuu daadiyo ama u cabsan yahay uu ugu mabay, inuu iska sii wado weeraro noocaas oo kalea, isla markaana uu qaado weeraro hor leh oo markaasi uu qaadi karo. Marka Trump haddaba arrinta ugu weyn uu taageeray waxa weeye in la qaado weerar ama dagaal aada u ballaaran oo la yaab leh oo lagu qaado, ayuu yidhi, ama lagu kiciyo dabcan barnaamijka gantaalaha ee waddankaasi Iran. Barnaamijka gantaalaha ee waddanka Iran in weerar lagu qaado oo lagu kiciyo waa mid muhiim ah Oo markaasi aad iyo aad u ah ayaa la istaraatiiji, isla markaana uu noqonayo, ayuu yiri, mid ay taageeri doonaan. Haddaba marka la soo koobo, Iran Israa'iil miyay hubka dhigis ku samayn kartaa? Waa maya. Trump inuu taageero laba saddex arrimood ayaa ka dambaysa. Haddaba saddex baan kuu sheegaya. Waata koowaadee, Trump inuu Netanyahu iskaga maslaxayo, maadaama nin fara laga hayo uu yahay, oo Netanyahu maadaama arrintan uu isagu doonayo inuu iskaga maslaxayo, waa qodob. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxa weeye in uu Trump doonayo Netanyahu bal in uu xabadda sanka ka keeno. Xabad salug buu qabaa Netanyahu, salug xabadeed ayuu qabaa oo aad iyo aad u weyn, oo runtii uu xabadda kama dhergo, kama dhergin, dhiigga kama dhergo, bal in uu bal arko burburka iyo saamaynta ay yeelato. Isla markaana taana Trump malaha wuxuu doonaya bal inuu yidhaahdo, bal niyow lagu qaban kari waaye, bal orodo adigu xabad kasoo dheri, oo orodo hooyo ku go, orodo adigu, bal iga tag, aniga wani dhaaf, sharkaaga ila dhaaf. Taasuna waa qodob kale. Qodobka saddexaad ee meesha ku jira waxa weeye, ee isaguna muhiimka ee waqtigan oo kale loo baahan yahay, in Trump uu doonayo, maadaama barnaamij siyaasadeed iyo division iyo qaylo iyo siyaasad iyo faylal iyo saxaafad iyo dhaqaalaha dalka Maraykanka lagu muransan yahay iyo doorashadii mid electionka soo socota oo Maraykan qaylo badan ay ka jirto, in lagaga mashquulo oo arrintan uu u arko arrin isaga uu iskaga duwo ama uu runtii ku kaarta baxo oo uu adduunku de moogtay. War saxaafadda Maraykanka ayaa wax la gilgisha. Saxaafaddu inay maalin walba ku mashquul, daily events baa soo baxaya, maalin walba dagaal soconaya oo de war casriya, hadeer baa meel gubatay, hadda mid kale la qarxiyey, mid baa hadda gantaa lagu dhuftay meel gabaas, taasay dadku xiiseynaya sooma adduun waxa markaa dhacaya, wixii cusub caalamkaa jecel dadku inay halkaa ku mashquulaan. Saddexda arrimood uu ka yeelan karaa. Qaarkood qodob afraad ayay ku darayaan, gaar ahaan dadka maxaliliinta ah. Anigana waa ila saxnaanta. Waxaana weeye in Trump maadaama uu aaminsan yahay in dhaqaalaha dalka Maraykanka ugu badan, wax dhoofinta Maraykanka ugu badan hadda hubka tahay, in hub badanna laga iibsado. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihin hubka ka iibsanaya Israa'iil. Israa'iil hub ma iibsata ile hubka Israa'iil waa la siiyaa, inkastoo ay jiraan dad ganacsata ah oo hubka ka bixiya. Israa'iil khayraad ma laha, intaasuba way jiraan. Calaa ayi kulli xaal, arrinta qodobka ugu dambeeya haddii sheegaya waxa weeye, waa xogta ugu dambaysa ee nuxdaa baan kuu sheegaya maanta. Gobolkii Bariga Dhexe inagu haddeerta waynu galnay dagaal ayaana Barigii Dhexe iyo gobolkeenniiba soo galay. Dagaalkana waxaa chairman u ah Netanyahu. Dadkiina laba kooxood bay noqdeen. Kooxda Netanyahu ee sahnooniyadda ay hogaaminayo oo haddeerta Soomaalida inaga inagaga jirto, kooxda Ciro inaga gashay. Anigu ma dhahayo Somaliland, sababtoo ah dee ma aaminsanay in dadka halka ku dhaqan, madaqada ku dhaqan, ay iyagu ay raacsan yihiin arrintaas. Sidaa daraaddeed kooxda Cira inoogu jirta arrintaas Soomaaliya haddaynu nahnay, kooxda Ciraa sahnooniyadda gashay iyo kuwa raacay. Koox kale oo raalli ka ana waa jirta, waa kooxda Xasan oo hogaamiyo. Labada kooxood iyo kooxda Deni, Denina ka reebi. Saddexdaa kooxood anigu waxaan aaminsanahay in ay maanta ay ama raalli ka yihiin, wax ka og yihiin arrimaha halkaas ka dhacay. That's what I believe in 100%. Saasaan aaminsanahay. Weliba waan aaminsanahay kooxda Deni inaysan qorshahan iyadu aysan qayb ka ahayn, laakiin waxaan aaminsanahay 100% Xasan iyo Imaaraadka Carabtu inay isla ogaayeen arrintan bahalki baan aaminsanahay. Xasan ugu yaraan keligiina ha noqotay inuu og yahay arrintan. Sidaa daraaddeed inaga kooxdaas ugu jirta. Kooxda markaas waxaa la socda Imaaraadka, waxaa la socda Ciro iyo Xasan group, qaybo ka mid ah Xasan laftiisa, waxaa kaloo wax ka og kuwo kaloo badan. Laakiinse eg kooxdan kale ee caalam islaami ilaa haddeerta hoggaankeedii si wacan uma soo bixin, laakiin Sacuudiga ayaa la rabaa in hoggaanka loo qabto. Waxaa kaloo shaki leh, Sacuudiga ilaa haddeerta ma aaminsana Turkiga. Warkaasuna war hadda soo baxay wey, waayo Turkigu waa beerka jecel haydha jecel. Shakiga ugu badan waxaa laga qabaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Xakan Fidan baa laga qabaa, oo laleeyahay nin maadaama nin sirdoon ahaa ninku reer galbeedna wax ku soo bartay. Sacuudigu ilaa hadeerto wadamada aysan aaminin 100% markay noqoto la dagaalanka Imaaraadka iyo Israa'iil waxaa ka mid a Turkiga, waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud. Maba aaminsana 100%. Sarkaal baaba sheegaba dulmaansi ah, maba aaminsana. Intaasoo jeer buu soo dalbaday in la casuumo, wayna diideen. Waa laga yaabaa hadeerto haddii ay u arkaan in maaragtay la isticmaali karo oo bal xuun hadeerto intii loo isticmaala inay sooga yeedhaan, way dhici kartaa maalmaha soo socda iska aqbalaan. Marka wuu codsanayaabaa lagu yiri, maalin walba wuu codsadaa in Sacuudiga u tago, maalin walba, every single day wuu codsadaa.
Waxyaalaha markaa la yaab kale inaga hadeerto Soomaali ahaan inoo yaalla, shaqo weyn baa inoo taala. Shaqada ugu weyn inoo taalla mataqaana? Shaqada ugu weyn inoo taalla waxaa weeye indhihiinu inay furnaadaan, caqligiinuna inuu furnaado. Dagaal ayaa inaloo soo waariday. Xaqiiqooyinkan in badan baan idiin sheegay, in badan baad lahaydeen, ha maxaa naga galay, maxaa naga khuseeya, maxaa naga balaayaad saadinaysa. Dadka waxgaradkooda saasay lahayn. Maanta ma ku haysato, iskuma haysato. Qofku waxa weeye sidiisaba waxa aad ka shaqaynayso waa inaad taqaanaa. Maalintii Qadar weerarka lagu qaaday 8 sannadood ka hor, barnaamijkii aan duubay ugu horreeyey, arrintani waa arrin gobolka khusaysan, Soomaalina way ku khasbanan tahay, way lagu gelaysaa. Ayaama yar kadib siyaasadda Soomaaliya dhex gashay. Waa wadinka ogaaya Soomaaliya lagu khasbay, layidhi $80 milyan qaado Farmaajo oo Qadarna la godoomi. War anigu wadda yar walaalkiinaan ahaye, waa idii dhexaynaaye, annagaa taayadii u liidanay, walaalayaal raalli ahaada buu yidhi. Waa idinka ogaa Imaaraadka halkaas inaga qaniini. War annaga Soomaali baa la dhahaa, Qadar maxaa naga khuseeya? Waa dadka dal yar oo idinkaas haye, idinkaas walaalaahe, annagu idila kala safa miine, walaalayaal, ama heshiiya ama nadaaya. Annaga aan kusoo gabagabeeyo in barnaamijyada hadda kadib way isla soconnaa. Haddeerta isku meel haddaynu soo wada gaadhnay, soo maha? Haddan waxaa idii wada sheegayay aa wada ogaateen, soo maha? Last 10 years waxaan idiin sheegayay hadda waa isla fahanay, soo maaha? Haddaba aynu barnaamijyada ka wada shaqeyno, si daqiiqadana aynu u wada ogaano. Idinkoo dhan wada sirdoon baa tiina, shaqeeya oo xogaha baara oo iisoo dira xataa oo wargeyska wax qora ogaada oo barnaamijyadeena meel walba ka tuura oo soo dhowaada, oo aynu Soomaali ahaan inteenna sahnooniyadda aan ka tirsanayn. Soomaalidu haddeerta qayb baa sahnooniyadda, inta aan sahnooniyadda ahayn, inta aan sahnooniyadda gelin, qofkaynu aaminanana aynu iska eegno. Qofkana waa qaraabaan nahnay, isku qabiil baan nahnay. Adduunka ma shaqayso. Adduunka waxaa shaqeeya qofka principle inuu leeyahay. Waa maxay? Adiga maxaad aaminsan tahay? Ma waxaad aaminsan tahay Israa'iil inay ku saxan tahay inay layso Falastiiniyiinta? Waxaad aaminsan tahay inay 70,000 8,000 la dilay oo carruura? Waxaad aaminsan tahay in dhulka Falastiin ay qabsato? Waxaad aaminsan tahay inay dhulka Soomaaliyeed ay ka dhigto meel dad warraaca? Hadda inta aaminsan tahay, saanooni baa tahay, halkaaga ajo. Haddii aadan aaminsanayna, waxaad dabcan aad noqonaysaa ruux markaasi xaqiiqatan arrintaa ka hooseeya. Marka amaanaha la dabashana qiimaha badan gaanka gaan.